Kusoo dhowow koorsada Adobe Premiere Pro CC, oo ah koorso aad ku baran doonto sida loo hagaajiyo loona tafaftiro muuqaalada, iyadoo la isticmaali doono software-ka caanka ah ee Adobe Premiere Pro, oo ah mid ka mid ah software-ada ugu caansan ee lagu hagaajiyo muuqaalada. Sidoo kale waxaad heli doontaa xirfado muhiim u ah soo saarista muuqaalada. Waxaad baran doontaa isbedelada muuqaalada casriga ah, adigoo u isticmaali kara inaad ku soo saarto muuqaaladaada xayeysiiska ganacsiga, kuwa YouTube, TikTok, Instagram iyo wixii la midka ah. Waxaa ku jira gudaha koorsadani macluumaad fara badan oo kaa caawinaya inaad noqoto xirfadle ku wanaagsan soo saarista muuqaalada, adiga oo ka soo bilaabi doona eber ilaa aad ka noqoto mid awooda inuu soo saaro muuqaalo tayo sare leh. Koorsadani intay socoto waxaad ku baran doontaa kombiyuutarada ugu wanaagsan ee lagu isticmaalo software-ka Adobe Premiere Pro, sida aad u soo dejisan lahayd software-ka iyo meeshaad ka soo dejisan lahayd. Sidoo kale waxyaabaha aad ku baran doonto waxaa ka mid ah sidii aad ula soo degi lahayd software-ka, sidoo kalena aad ugu install garayn lahayd kombiyuutarkaaga, abuurista project cusub, diyaarinta workspace-ka, sida loo soo gashto files-ka, sidaad u samayn lahayd sequence. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa koorsadani toolbar-ka iyo sida uu u shaqeeyo, sida loo hagaajiyo color-ada, sida muuqaalada looga bedelo background-iga, sida codadka loogu hagaajiyo software-ka Adobe Premiere Pro, sida wax looga bedelo size-ka ama cabirka muuqaalada iyo qaybo kaloo badan. Haddii aad qaadato koorsadani, kama welweli doontid halkii aad ka shaqayn lahayd iyo cid aad u shaqayn lahayd. Waxaad awood u leedahay, haddii aad tahay content creator ama dadka content-iyada sameeya ama dadka muuqaalada kusoo gudbiyo platforms-ka kala duwan sida YouTube, Facebook, Instagram, TikTok iyo wixii la midka ah, in muuqaaladaada aad ku samaysan doonto gacantaada oo aad u baahnayn cid kale inay ku hagaajiso muuqaaladaada. Sidoo kale waxaa jirta qaabab kala duwan ee loogu shaqaysto xirfaddan video editing-ka. Waxaad awood u leedahay inaad iska diiwaangeliso websites-ka kala duwan ee loogu shaqaysto qaabka freelancers-ka loo yaqaano. Waxaa ka mid ah website-yadaasi website-kan oo loo yaqaano Fiverr. Waxaad arki kartaa dadkani kala duwan, mid walba saacadda inta uu ku shaqeeyo. Sidoo kalena adiga waa samayn kartaa, oo haddii aad baratay xirfadani waxaad awood u leedahay in aad iska diiwaangeliso oo aad xirfadaadii ugu shaqayso dad kala duwan. Waxaad sidoo kale samaysan kartaa agency ka shaqeeya soo saarista muuqaalada. Sidaasi ayaadna ugu shaqaysan kartaa xirfadaadii video editing-ka ama muuqaal samaynta. Waxaad sidoo kale awooddaa in aad TV u noqoto muuqaal hagaajiye ama video editor. Marka qofkii qaataa koorsadaani kama welweli doono shaqada oo shaqaynayo iyo cidda uu u shaqeynayo intuba.
Qaybtan waxaan ku baran doonaa sida loogu install gareeyo computerka Adobe Premiere Pro, maadaama aan cashirkan ka horeeyey oo ahaa sida loola soo dego. Hadda applicationkii waa uu noo soo degay. Waxaan rabnaa markii aan sidaan usoo gudagalno, folderkani ayuu ku jiraa softwarekii setupkiisa. Okay, waxaan computerka ku install garayn doonaa setupkani exe-ga. Isaga ayaan furi doonaa ama aan dooran doonaa. Okay, maaragtay, hadda waa uu dhameeyey. Waxaa haddana lakaga baahan yahay in aan bilaawno installationkii si toos ah. Haddii aan continue taabanno, waxa uu noo bilaabi doonaa installationka. Kadibna haddii uu dhammeeyo, si toos ayaan u isticmaali karnaa applicationka. Continue ayaan leenahay. Kadibna sidaad ujeedaanba waxa uu noo bilaabay installationka. Sida inoo muuqata halkaanina ku qoran, waa uu dhameeyey, successfully installed. Hadda computerkeeni Adobe Premiere Pro waa uu inoogu install garaysan yahay, waana u gudageli karnaa yani in aan ku qabsanno howlaheennii. Qaybtan waxaan ku baran doonaa sida loo soo geliyo file Premiere Pro. Premiere Pro waxaad soo gelin kartaa faylal badan oo kala duwan, sida filekan la yihahdo AVI ayaad soo gelin kartaa, sida MP4 ayaad soo gelin kartaa, MOV ayaad soo gelin kartaa, JPG ayaad soo gelin kartaa, sidoo kale MP3 ayaad soo gelin kartaa. Waxaa jirto qaabab badan oo fileska lagu soo geliyo Adobe Premiere Pro. Number one, waxaan ka bilaabaynaa qaybta ugu horeysa oo ah inaad tagto halka ay ku qoran tahay file, kadibna aad ka doorato halka ay ku qoran tahay import, kadibna aad tagto halka uu kugu jiray videoga, kadibna aad soo doorato open, aad soo dhahdo. Sidaad ujeedo, import files ayuu ku leeyahay. Saas ayuu maaragtay filekii kugu soo geliyey. Qaybta labaad ayaa iyadana sidoo kale ah in aad double click ku dhahdo halkaas ay ku qoran tahay import media to start.
Kadibna aad faylkii tagto, kadibna aad sidaasi kusoo geliso. Qaabka saddexaad oo aad kusoo gelin karto ayaa ah in aad right click dhahdo, kadib aad ka doorato halka ay ku qoran tahay import, kadibna aad tagto faylkii aad rabtay inaad soo geliso, sidaasina aad ku soo geliso. Qaabka kale ayaa isagana ah in aad dhahdo, aad isla taabato Control plus I, kadibna aad sidaasi kusoo geliso faylkii aad rabtay in aad edit garayso ama aad soo geliso Adobe Premiere Pro. Intaas oo qaab oo kala duwan ayaad file kusoo gelin kartaa applicationka Adobe Premiere Pro.